Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waadba. Ku soo dhowaada ciidamada militariga dalka Iiraan oo cagta mariyey maleeshiyaadkii Kurdiyiinta ee galbeedka dalkaasi Iiraan isku dayey in ay ka weeraraan gudaha dalka Iiraan, iyo dowladda dalka Suudaan oo iyaduna ka hadashay isku day kaste oo dhinaca dhulka looga weeraro dalka Iiraan in ay ku xambaarayso dagaalka in ay qayb ka noqoto amaba kusoo biirto. Waxaa maqli jiray ri hadday dib leedahay maasheeday ku qarsan lahayd ee Suudaan iyadii ayaa teedii la ildaran. Haddana waxa ay leedahay ha laga digtoonaado in weerar dhinaca dhulka ah lagu qaado dalka Iiraan. Aan fiirino oo warbixinteenna gudagalle. Tan iyo bilowgii dagaalka oo maanta maalinkii sagaalaad maraya, waxaa Maraykanka iyo Israa'iil ay si xoog leh ugu dadaalayeen in ay helaan kooxo amaba ciidamo dhinaca dhulka ka weerara dalka Iiraan. Kooxaha Kurdiyiinta dalka Iiraan iyo weliba Kurdiyiinta kale ayaana abaabul xoog leh ay geliyeen, waxaana suuro gashay in qaar ka mid a kooxaha Kurdiyiinta ee dalka Ciraaq ku sugnaa in ay weeraraan deegaamo ka mida dalkaasi Iiraan, gaar ahaan galbeedka dalka Iiraan, xuduudda uu kala wadaago dalka Ciraaq. Aakhirka hal dhumay iyo hal dhaan raacay ayay noqdeen. Waxaana warbixintani oo aanu ka soo aruurinay qaar ka mida warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe iyo weliba ta caalamka ay ku bilaabanaysaa. Dagaalyahabana hubaysan oo ka soo jeeda Kurdiyiinta dalka Iiraan ayaa lagu soo warramaya in maalmihii iyo weliba toddobaadkii lasoo dhaafay ay isku dayayeen in weerar dhinaca dhulka ah ay ku galaan qayb ka mid ah deegaamada dhaca xuduudda dalalka Iiraan iyo Ciraaq, gaar ahaan dhinaca dalka Iiraan, waxaana iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dalka Iiraan. Sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo UNN oo soo xiganaya dad goob joogayaal ah, kooxo si aada u hubaysan oo ka tirsan jabhadda Kurdistan Free Life Party amaba Bajak la yidhaahdo ayaa waxa ay ka gudbeen xadka Ciraaq, waxaana weerar ay ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Marivan oo ku dhow xadka dalkaasi Iiraan uu la wadaago dalka Ciraaq. Jabhaddani lagu magacaabo Bajak ee Kurdiyiinta dalkaasi Iiraan oo ka faa'iidaysanaya weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan ayaa indhowaalaba waxa ay waday abaabul xooggan oo ay ka waday dalalka deriska ah, gaar ahaan dalalka Ciraaq, Syria iyo weliba dalka Turkiga, waxaana ay heshay waxoogaa ama ciidamo kala duwan oo ka kala yimid dalalkaasi. Halkaasina waxa ay isugu keentay maleeshiyaad kumanaan gaadhaya oo laga soo kala aruuriyey dalalkaasi, kuwaasi oo loo daabulay dhinaca dalka Ciraaq, kadibna la geeyey xadka Ciraaq iyo Iiraan ay wadaagaan, halkaasi oo ay ka bilaabeen weeraro ay la beegsanayaan ciidanka dalka Iiraan si loogu adeegsado amaba si ciidanka Kurdiyiintu ay u noqdaan furaha weerar dhinaca dhulka ah oo lagu qaado dalka Iiraan. Sida ay baahisay warbaahinta Maraykanku, 2da bishani March, toddobaadkii hore ayaa Donald Trump waxaa khadka taleefanka uu kula hadlay labada hogaamiye ee ugu saamaynta badan ama ugu awooda badan Kurdiyiinta guud ahaanba, waa Mascuud Barzani oo dabcan xukuma Kurdiyiinta dalka Ciraaq iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Bafel Talabani. Waxaana uu kala hadlay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen dagaal dhinaca dhulka ah oo lagu qaado dalka Iiraan si loo burburiyo awoodda maamulka Islaamiga ah ee halkaasi ka jira. Waxaana Maraykanku uu kala kulmay dood aad u adag mas-uuliyiintaasi, gaar ahaan Mascuud Barzani, kaasi oo ku dooday in haatan aysan diyaar u ahayn dadka Kurdiyiinta in ay ku shubaan dab aanay iyaga dani oogu jirin. Dhinaca kale, warbaahinta Fox News ayaa waxa ay sheegtay in Arbacadii lasoo dhaafay, dabcan waa 2 maalmood ka hor oo maanta waa Axad iyo weliba Khamiistii, in uu xoogeystay.
Dagaalka dhinaca dhulka ee ay qaadayeen jabhadaha Midoobay ama kooxaha jabhadaha ah ee ka kala yimid dalalka deriska la'a dalka Iiraan ee Kurdiyiinta, gaar ahaan labada jabhadood ee Kurdiyiinta ee iyagu haatan ugu dhaqdhaqaaqa roon marka laga hadlayo jabhadaha Kurdiyiinta ee ka howlgala dalka Iiraan. Dagaaladani ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaama xuduudda ah, waxaana dhinaca cirka ka caawinayey, sida warbaahintu ay sheegayso, ciidamada cirka Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanka, taasi oo aan haba yaraate ee saaxada dagaalka waxba ka bedelin ama aan horseedin inay wax uun horumara kooxaha Kurdiyiinta ahi sameeyaan. Sargaal ka tirsan isbahaysiga ciidamada siyaasadda ee Kurdistaanka Iiraan ee loo soo gaabiya magacooda CPFIK ayaa waxa uu sheegay in kooxahooda iyo kooxaha kale ee hubaysan ee Kurdishka ahi ee fadhigoodu yahay dalka Ciraaq ay iska cabin xooggan kala kulmeen ciidamada militariga dalka Iiraan ee ku sugan xuduudda. Waxaana uu sheegay inay sii laba jibaari doonaan howlaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, si buu yidhi ay dadka Kurdiyiinta ahi u helaan dal madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin oo Iiraan ka go'a. Taliyahaasi oo la hadlay Fox News ayaa waxa uu sheegay in kooxdooda iyo weliba kooxaha kale ee Kurdiyiinta, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Kurdistan Free Life Party, PJAK, ay dagaallo aada u culus maalmihii lasoo dhaafay, yacni Khamiistii, Arbacadii iyo Talaadadiiba, in ay la galeen ciidamada dalka Iiraan, laakiin ay subaxnimadii hore ee Jimcaha gebi ahaanba banneeyeen oo ay ka baxeen goobihii ay ku dagaalamayeen. Waxaana uu ku dooday in istaraatiijiyad amaba yacni dib u gurasho xeelo dagaal in ay uga baxeen deegaamadaasi, gaar ahaan aagga dhulka buuraleyda ah ee galbeedka dalka Iiraan uu xadka kala wadaago dhinaca dalka Ciraaq. Dhinaca kale, wargeyska ama warsidaha lagu magacaabo New Arab oo isaguna soo xiganaya goobjoogayaal ayaa waxa uu sheegay in galabnimadii Khamiista gebi ahaanba cagta la mariyey ciidamadii jabhadaha Kurdiyiinta ee isku dayey in ay gudaha dalka Iiraan galaan, iyaga oo ka jawaabaya dalabkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu kaga dalbaday in ay noqdaan iyagu kuwa qaadaya dagaalka dhulka. Waxaana uu sheegay in ciidamada dalkaasi Iiraan ee milatariga ahi ay howlgallo ballaadhan oo ay sameeyeen gebi ahaanba ay ku soo afjareen, meeshana kaga saareen dhaqdhaqaaqyadii iyo gulufkii dhinaca Kurdiyiinta ka imaanayay, kuwaasi oo doonayay in ay saldhigyo gudaha dalka Iiraan qabsadaan. Waxa uu sheegay in ay ilaa saddex meelood u kala jabeen Kurdiyiinta. Qaar waxay ku sugan yihiin, buu yidhi wargeyska New Arab, qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee waqooyi galbeed ee dalka Iiraan oo ay horeyba ugu sugnaayeen. Qaarna waxa uu sheegay in ay xuduudda dalka Iiraan ay ka galeen dhinaca dalka Ciraaq. Sidoo kale qaar badan oo ka mid a ciidamadii Kurdiyiinta ayaa waxa ay galeen, buu yidhi, saddexagalka xuduudda dalalka Ciraaq, Iiraan iyo dalkaasi Turkiga, halkaasi oo sida uu leeyahay New Arab durba ciidamada dalka Turkigu ka bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo howlgallo ay doonayaan in ay kaga hortagaan iskuday kaste oo kooxaha Kurdiyiinta ahi ay kaga soo gudbi karaan xuduudda dalka Iiraan. Waxa uu leeyahay goobjooge ku sugan xuduudda ama deegaanka lagu magacaabo Marivan ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in gebi ahaanba maalinnimadii Sabtida iyo Jimcaha aanay wax dagaal ah dhicin oo ay ciidamada dalka Iiraan yacni si buuxda ay hawsha u xakameeyeen, kooxihii Kurdiyiintuna ay dhinacyo kala duwan u kala baxeen. Ayaa waxa uu ku tilmaamay dharbaaxo weyn oo soo gaadhay ciidankii ay Maraykanku rajaynayeen in ay hore u noqdaan dagaal dhinaca dhulka ah oo ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan.
Habeennimadii xalay ahaydna waxaa hadlay afhayeenka taliska guud ee ciidamada dalka Iiraan, sarreeye guuto Abulfadal Shakarji, kaasi oo si cad u sheegay in ay Iiraan qaadi doonto tallaabo military oo aad u culus oo ay ku burburinayso dhammaanba iskuday kaste oo dhinaca xuduudaha dalalka Azerbaijan, Turkiga iyo sidoo kale Ciraaq lagaga soo gudbinayo kooxaha Kurdiyiinta ah ama dad iyo wax uun ciidamo ah oo ka yimaada dalalka. Waxaanu la soconnaa, buu yidhi, dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan cadowga dalka Iiraan, hadday ahaan lahayd dhinaca Azerbaijan xuduudeeda, kan Ciraaq iyo dhinaca Turkiga iyo weliba Syria. Dhammaan waanu ognahay dhaqdhaqaaqyadaas. Waxaanu leenahay diyaar ayaanu u nahay in cadowga goobta uu joogo aanu oogu tagno, Maraykanka haddii uu yahay iyo haddii ay yihiin kuwa kale ama ciidamo kale oo siyaabo kale uun loo soo aruuriyey. Dhammaanba ciidankeennu waxay u darban yihiin, diyaarna u yihiin inay qaadaan, buu yidhi, tallaabo. Waxaa sidoo kale uu digniin u diray generaalka lagu magacaabo Abu Alfadal dowlad goboleedka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, taasi oo uu sheegay in ay noqotay marin ay cadowga dalkaasi Iiraan soo dhex maraan. Waanu la soconnaa, buu yidhi, waxaa ka socda Irbil iyo guud ahaanba maamulka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Waxaan leenahay ka jooga. Haddii aad ka joogi weydaan, halkiina ayaan idinku imaanaynaa. Sarreeye guuto Shaakir waxaa sidoo kale Shakarji waxaa sidoo kale uu yidhi, haddii aad la shaqaysaan Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Sahyuuniyadda, waanu idin burburin doonaa burburin dhammaystiran. Waxaanan isticmaali doonaa awoodda ciidamada militariga dalka Iiraan. Ma aha ilaalada kacaanka. Waxaanu isticmaali doonaa awoodda ciidamada militariga dalka Iiraan, kuwaasi oo aad og tihiin awooddooda. Waxaan leenahay, buu yidhi, hogaamiyayaasha waqooyi ee dalka Ciraaq ee wada dhaqdhaqaaqyada ee soo dumaya kooxaha marin habaabsan ee cadowgu gadaal ka soo riixayo, ka jooga oo ka digtoonaada. Waxaanu weerari doonaa goob kaste oo aanu u aragno in ay tahay muhiim, dal kaste oo ay ku taallo. Cadowga dalka Iiraan kuma sugi doono xuduudaha dalka Iiraan ee waxaanu ugu tegi doonaa goob kaste oo ay ku sugan yihiin oo gacanta ciidankayagu ay gaadhi karto. Waxaa si cad uu hadalkaasi uga sheegay warbaahinta, isagoo oo kusoo afmeeray: "Weligeen uma turo cadowgayaga ee waanu tumaatinaa." Weligeen haddaanu nahay Beershiyaanka, cadowgayaga uma turo ee waanu tumaatinaa, ayaa uu kusoo afmeeray warkaasi kooban ee warbaahinta dalka Iiraan lagu baahiyey ee afhayeenka guud ee ciidamada militariga dalkaasi Iiraan uu warbaahinta la wadaagay. Iyada oo haddaba hawshu ay halkaasi marayso, dhaqdhaqaaqyada dhinaca dhulka ahna ay sii xoogaysanayaan, ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in fiidnimadii xalay ahayd laba diyaaradood oo diyaaradaha xamuulka qaada ee dalka Maraykanka ah in laga soo dejiyey dalka Ciraaq ama ay ka soo degeen dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, halkaasi oo sidaa la sheegay lagaga dejiyey xamuul hub iyo saanad ah oo loo wado dhinaca iyo dalka Iiraan, kooxaha Kurdiyiinta ah ee la doonayo in ay la dagaalamaan. Sidoo kale waxaa la geeyey, baa layidhi, cutubyo ka mid a ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dalka Maraykanka, kuwaasi uu abaabuli doona, howlgelinna doona ciidamada dhinaca dhulka ah ee la abaabulayo ee ay hormuudka u yihiin kooxaha Kurdiyiinta dalkaasi ama Kurdiyiinta Bariga Dhexe oo dhanba iska dheh. Xaaladdu meel xasaasiya ayay maraysaa. Jariiradda lagu magacaabo New York Times ayaa iyaduna dhinaceeda waxay leedahay Maraykanku waxa uu ku jiraa dadaallo xoog leh oo uu ku doonayo in lagu xoojiyo howlgal dhinaca dhulka ah, kaasi oo uu la kaashanayo dalalka gobolka, waxaana cadaadis xoog leh uu saarayaa madaxda gobolka, gaar ahaan Azerbaijan, Ciraaq iyo sidoo kale Kurdiyiinta, kuwaasi oo uu doonayo in ay fududeeyaan ama ugu yaraan ay qayb ka noqdaan yacni Abaabulka ciidamo xoog leh oo dhinaca dhulka ka gala lagu helayo. Dabcan hore waxaynu u maqli jirnay Yamaniyiinta ayaa 80,000 oo ciidan aruurisa oo Morocco iyo Algeria iyo, maxaanku idhahdaa, laga soo kala aruurinaya iyo Suudaan iyo meel walba yani loo diyaarinaya. Waxay u muuqataa haddana in laleeyahay ciidamo kala duwan oo laga soo kala aruurinayo meelo kale waa in abaabulkeeda la galo, Kurdiyiintuna ay buddhige u noqdaan. Ugu dambayntii, war ka soo baxay dhinaca dalka Suudaan ama bayaan ka soo baxay dowladda dalkaasi Suudaan ayaa waxaa lagaga digay isku dayada la doonayo in weerar dhinaca dhulka ah lagu qaado dalka Iiraan. Waxaana lagu sheegay warkaasi in dowladda dalka Suudaan ay si dhow ula socoto dadaalada la doonayo weerar dhinaca dhulka ah in lagu qaado dalkaasi Iiraan, taasi oo ay sheegtay in ay ku soo jiidi doonto dagaalka dalal ka baxsan gobolka Bariga Dhexe ama Galbeedka Asia. Waxaana ay sheegtay in arrintani ay sidoo kale fududayn doonto khasaare baaxad leh oo ku baaha dalalka Afrika iyo sidoo kale dalalka Bariga Dhexe. Waa jeen ama shabakad isku xidhan ayaa ay tidhi bulshada caalamku, raallina kama noqon doonto Suudaan in dalka Iiraan lagu qaado weerar dhinaca dhulka ah, ayada oo la adeegsanayo xulafooyin kala duwan. Tallaabo kaste oo lagu hirgelinayo weerar dhinaca dhulka ahna, Suudaan kama joogi doonto bannaanka ee waxay garab istaagi doontaa baa layidhi, oo ay hiil iyo hooba la garab istoogi doontaa walaalaha Iiraan ee ay cadowgu u tashanayaan. Iiraan ma aha keligeed ee waxa ay leedahay saaxiibo xaaladda iyo xilliga adag la qaybsada. Waxaanan diyaar u nahay in qaab kaste oo dagaalka lagu joojin karo aanu kaalinta ku habboon ka qaadano. Haddii la waayo oo ay noqoto in la dagaalamana, ninba taagtii ayay qodaxi ku tagtaa ayuu ka dhigan yahay, ama qodaxi ugu tagtaa ayuu ka dhigan yahay hadalka dalkaasi Suudaan. Kayfa xaal, maxaan ku idhahdaa, RSF ama Dacmu Sariic yaa Burhani? Say dooniba ha noqotee, hawshu waxaad moodaa in ay sii ballaadhanayso. Dalalka Khaliijka iyagana dharbaaxooyinka iyo weliba gantaaladu si isdaba joog ah ayay oogu dhacayaan. Haddana hawshu ilaa iyo hadda mid ka soo reynaysa ma aha. Iiraaniyiintu raaligelin bay bixinayaan, haddana raaligelintii oo aan dhammaanin ayaa diyaaradaha iyo gantaaladu ay ku hobanayaan gobolka Khaliijka. Hawshiina wata ayaan leeyahay, guul ayaanan weliba idiin rajaynayaa iyo inaad ka gacan sarraysaan cid kaste oo isku dayda in ay idin garbaduubto amaba ay cadowga lugta idiin qabato. Shacabka iyo dowladda Iiraan, noqda kuwii guulaysta ee horey u socda, insha Allahu tacaala. Sahayinada saliibiyiinta iyo dhammaan cadowga bani aadamkana waxaan leenahay kuwii guuldaraysta Alle ha ka dhigo oo sagxadda soo taabta. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga.